Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Dhawaada xubinteena aheyd caawi iyo kooxdaada maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa kabtan Sergio Ramos ayaa qaatay go-aan la yaaba kadib markii uu si rasmi ah saxaafadda kaga hor sheegay ciyaaryahankan inuusan Real Madrid ka tagayn, sidoo kalena waayihiisa ciyaareed uu ku dhameysan doono garoonka Santiago Bernabeu. Sergio Ramos wuxuu yidhaahday: "Aniga waxaan ahay Madridista, waxaan rabaa halkan inaan ku dhameysto waayahayga ciyaareed. Marnaba ma aysan dhicin aniga iyo madaxweyne Florentino Perez arrin isku qabanno. Haddii aan idiin sharaxo cilaaqaadkii inaga dhexeeya aniga iyo madaxweyne Perez, waa sida wiili aabihiis. Dabcan wiili aabihiisna khilaaf ma dhexmari karo," sida Ramos uu warka u dhigay. Ramos oo hadalka sii wato wuxuu yidhahday: "Marnaba aniga iyo Madrid ma ka wada hadlin arrimo ku aadan dhaqaale ah ama in lacag la ii kordhiya. Aniga cilaaqaadka kooxda igala dhexeeya wax walba wuu ka wen yahay, aaminaad ayaan u qabaa iyo jaceyl dheeraada." Sidoo kaleeto wuxuu yidhahday: "Waa run, ma qarinayo in dhinacaas iyo China dalab uu iga soo gaaray, mana ahan arrin aan qarinayo, laakiin ogaada, Real Madrid lagama yaabo weliga inaan mushaar oga tago halkan. Haddii ay dhacdo xitaa si free ama lacag laan ayaan ugu ciyaaraya kooxda Real Madrid," ayuu Sergio Ramos ka dhawaajiyey. Wuxuu mar kale yidhahday: "Waxaan mar labaad ku celinayaa, marnaba aniga iyo Real Madrid iskuma qabsan doono arrimo dhaqaale. Haddii kooxda ciyaartooy cusub ay imaanaya mushaaraad fara badan siiso, waxay micnaheeda tahay dabcan in la keenayo kooxda kugu horumarinayaan. Ee aniga iyo Madrid marnaba mushaar iskuma qabsan doono, Madridistan ahay, halkaana waayaga ciyaareed ku dhamaysana," ayuu Sergio Ramos si rasmi u sheegay. Kabtankan kooxda Real Madrid wuxuu u ciyaaray 606 kulan, 606 kulan uu ciyaaray, wuxuu u dhaliyay 84 gool, 14 sano uu ka tirsan yahay. Sidoo kaletana Sevilla hore ugu soo ciyaaray, xulka Spain wuxuu u ciyaaray 163 kulan. Waxaa intaas u dheer Ramos inuu 20 jeer, 20 koob oo caalami kula guuleystay Real Madrid oo ku jirta saddex jeer La Liga Spain iyo afar jeer Champions League. 33 jirkan wax kama jiraan ayuu ku tilmaamay wararkii sheegaya inuu isaga tagay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha kale isla Madrid ka jira, waxaa kamid ah Sergio Ramos haddii uu dhahay waa joogayaa, Madrid waxay sheegeen James Rodriguez kooxda inuu isaga tagayo. Kooxo badan oo Talyaani ayaa doonayaan, weliba macalinkiisii hore Carlo Ancelotti ayaa doonaya ciyaaryahankan dib inuu ila midoobo oo uu Napoli geeyo, laakiin 27 jirka Madrid waxay sheegtay in marnaba aan amaah lagu fasaxi doonin. Madrid waxay sheegtay in James Rodriguez loo ogolaanayo kooxda uu doonay inuu ku biiro, balse Los Blancos ay u baahan tahay 60 milyan ilaa iyo 70 milyan oo lacag u dhexeyso. Haddii ay midaas dhici waasana, ciyaaryahankan kooxda ayuu caawin doonaa, sidaas ayuu Zidane qabaa. Sidoo kaleete laacibkan wuu kasoo laabtay kooxda Bayern Munich, mana lasii joogi doona, amaahdiisana wuu soo dhamaystay 2da sano aheyd. Munichna maba rabaan inay iibsadaan. Sidaa darteed waxaa la sheegay Napoli inay xiise gaar u qabta. Haddii Napoli ay gadan waasane, Bianconeri ayaa doonaysa ama Juventus u aragta ninka lagu magacaabo James Rodriguez inuu bedel u noqon kara Paulo Dybala oo aada loo hadlaya xagaagan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka Dybala bixitaankiisa waxay ka dhigan tahay in Juventus ay soo qaadan doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo James Rodriguez, waa haddii ay dabcan Napoli kaga guuleystaan, maadaama Carlo Ancelotti uu doonaya in ciyaaryahankan uu gacanta kusoo dhigo. Waxyaabaha kaleete ee xiisaha badan waxaa kamid ah Cesc Fabregas ayaa dabcan soo jeediyay haddii Hazard uu ku biiray kooxda Real Madrid inuu Ballon d'Or ku guuleysan doono. Fabregas ayaa aaminsan Hazard inuu kamid yahay waqtigan la joogo ciyaartoyda adduunyada ugu tayada wanaagsan, sidoo kale tan uu mudan yahay ku guuleysiga bilada loo yaqaano Ballon d'Or. Fabregas wuxuu yidhaha: "Nasiib darro, waqti xaadirkan bandhiga uu sameeyey ninka lagu magacaabo Hazard marnaba ma ku heli kara Ballon d'Or, ama sidoo kale Ballon d'Or u qalmi ilaa iminka ma uusan ku qaadan Chelsea. Waxaan qabaa haddii uu tago Real Madrid oo ah koox awood badan oo miisaaniyad leh, aadna dabcan saameyn ugu leh adduunyada, oo uu Champions League la qaado, hubanti ahaan wuu ku guuleysan doonaa," yidhi, abaalmarinta loo yaqaano Ballon d'Or. Dabcan Fabregasna wuxuu ku tilmaamay Hazard inuu ka mid yahay mid ka mid ah ciyaartoyda adduunyada ugu wanaagsan ee mudan Ballon d'Or inuu qaado, tilaabada uu Real Madrid ku aadayna uu ku taageero. Wuxuu yidhi hadduu Real Madrid aado, tilaabo sax u qaaday, Ballon d'Orna wuu qaadan doonaa. Wararka Serie A Talyaaniga caawa ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda Roma toos ula xiriirin Sinisa Mihajlovic, macalinkan kooxda Bologna badbaadiyay, sidoo kalena hore ciyaaryahan tayo wanaagsan Serie A kaga ahaa, kooxo badan usoo ciyaaray sida Sampdoria, Lazio iyo Inter Milan. Haddaba Mihajlovic wakiilkiisa ayaa waxaa la soo xiriirtay kooxda Roma, waxayna kala hadleen siduu xagaan ku qaban lahaa. Mihajlovic wuxuu yidhaahday: "Waxyar iga warsuga, anaan siin doona jawaabta ugu dambeysa kooxda kubadda cagta ee Napoli." Mihajlovic waa shakhsi Lazio aad ugu weyn, Lazio waqti fiican kusoo qaata, laakiin markaan diyaar u yahay inuu Roma macalin u noqdo. Taasina waxay noqon doontaa tilaabo aad kaga careysiin doonta taageerayaasha Lazio, waxayna ku tilmaami doonaa shakhsi qiyaamay. Dhinaca kale.
Haddaan Talyaaniga kasoo laabanaan, garoonka Old Trafford imaana, maxaa ka cusub? Kooxda Manchester United waxay u bandhigeen Adrien Rabiot dalabkii ugu dambeeyey oo lagu tilmaamay lucrative money ama lucrative money, lacag aad iyo aad u fara badan oo ku qaadanaya. United waxay dhaheen waxaan ku siin doonaa in ka badan 15 milyan oo euro, sidii ogaatay Manchester Evening News, haddii ay imaadid garoonka Old Trafford. Dalabkaas hadduu aqbali waayo Adrien Rabiot, Manchester United gebi ahaanba ciyaaryahanka ma dabageli doonto. Adrien Rabiot laga bilaabo 1da bisha June ayuu free noqon doonaa, 1da bisha July eraade, 30ka June ayuu heshiiskiisa ugu egyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haatanna kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa. Unitedna isku dayga ugu sameeyay waxay dhaheen 15 milyan euro ku siinana kooxda kusoo biir. Macallin Ole Gunnar Solskjaer ayaana ciyaaryahankan aad u doonaya. Haddii marka lacagtaas uu diido, Manchester waa iska dhaafi doonaa. Waxaa tafaasiil dheeraada kasii bixin arrinkan The Mirror. Waxay leeyihiin 24 jirka Manchester waxay u bandhigtay 175,000 oo pound toddobaad kasta inuu qaato, oo u dhigmato lacag gaaraysa 10 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Marka Rabiot ayaa laga jawaab sugaa inuu dalabkan aqbalo ama inuu iska diido. Arrimaha internationalka xulalka markaan fiirino, Copa America xulal ka qaybgalaya, xulka ugu cadcaday dabcan aad loo saadaalinaya koobka inay qaadi karaan, bandhigoodana fiican yahay, Uruguay ayaa si rasmi ugu dhawaaqeen ciyaartoyda koobka uga qayb qaadan doonaan Cavani iyo sidoo kale Suarez iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torreira iyo Godin. Dhammaan rogcadayaasha tayada wanaagsan waa lasoo wada xulay. Balan eegno ciyaartoyda loo soo xulay ee Copa America kaga qayb qaadan doona Uruguay. Waxaa kamid ah goolhayaasha Fernando Muslera oo u ciyaaray Galatasaray, Martin Silva oo u ciyaaray kooxda Libertad lagu magacaabay iyo Martin Campana oo u dhelay Independiente. Daafacyada waa Diego Godin oo Atletico Madrid, Sebastian Coates oo Sporting Lisbon, Jose Gimenez oo u ciyaaray Atletico Madrid, Giovanni Gonzalez oo Peñarol ah, Martin Caceres oo Juventus ah iyo ninka lagu magacaabo Marcelo Saracchi oo u ciyaara RB Leipzig. Qadka dhexe waxaa lasoo cul ciyaartoyda ay ka mid yihiin Diego Laxalt oo AC Milan, ninka lagu magacaabo Nandez oo u ciyaara Boca Juniors, Lucas Torreira Arsenal, Matias Vecino Inter Milan, Rodrigo Bentancur Juventus, Nicolas Lodeiro oo u ciyaara Seattle Sounders, sidoo kale Federico Valverde oo u ciyaara Real Madrid iyo ninka lagu magacaabo De Arrascaeta oo u ciyaara kooxda Flamengo oo Brazil. Dhanka weerarka haddii aan eegno, Christian Stuani ku jira oo Girona u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Gaston Pereira oo u ciyaara kooxda PSV Eindhoven, Edinson Cavani oo Paris Saint-Germain, Jonathan Rodriguez oo u ciyaara Cruz Azul, Maximiliano Gomez oo Celta Vigo ah iyo Luis Suarez oo hogaamiyahooda Barcelona u ciyaara. Uruguay Group C ku jiraan Copa America. Kulankooda ugu hore 16-ka June waxay la ciyaarayaan Ecuador, kulankooda labaadna 20-ka June waxay la ciyaarayaan Japan oo weliba tartankan lagu casuumay oo marti sharaf ku ah. Kulankooda saddexaadna 24-ka June waxay la ciyaari doonaan xul kubadda cagta ee Chile. Marka Uruguay waa xulalka loo saadaalinaya koobkan ayay ka mid yihiin, waana la arki doonaa haddii ay soo baxayaan iyo haddii kaleeto. Ninkii Alexis Sanchez ahay baryahan waa wuxuu ku mashquulsanaa filim jilow. Filimkiisa ugu horeeya soo bixi doona, first feature film. Filimkan waxaa lagu magacaabaa oo dabcan waa Mexican, waxaa la dhahaa Mi Amigo Alexis ayaa la dhahaa. Waxaana si rasmi shaaca loo qaaday in maantadan Khamiista ee caawa laga daawan doono dalka Chile. Weliba ciyaaryahankan Sanchezna filimkan asiga ayaa sameeyey. Waxaa inta badan looga hadlayaa director waxaa ka Alejandro Fernando Almendros. Wuxuu sheegay ma ahan filimkan biopic oo nolosha loogama hadlayo, dhahay ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez. Wuxuu ku leeyahay door muhiime. Wuxuu la kulmayaa filimkan wiil 12 jir oo lagu magacaabo Tito, kaasi aad u jecel Sanchez, sidoo kalena jecel inuu Sanchez oo kale kubadda cagta maqaam ka gaaro. Marka Sergio Ramos door ninka raali ahaada Sanchez door muhiim ayuu filimkan ku leeyahay. Wiilka Tito ayuu saaxiib leeyahay, sidoo kalena Tito wuxuu jecel yahay ninka lagu magacaabo Sanchez oo kale maqaamka inuu kubadda cagta meesha ugu sareysa ka gaaro. 30 jirkan Manchester United waqti fiican kuma qaadan tan iyo Janaayo 2018 Arsenal isaga soo tegay, xaaladiisana ma fiicno. 27 kulan ugu dambeysay United uu ciyaar laba gool dhaliyay. Waxaan u rajaynaynaa filimkiisa dabcan cusub ee la daawan doono inuu noqdo film heer sare ah, culeyskan uu isaga dejiyo, balse xagaaga magaciisa suuqa kama bixi doono. Juventus iyo Inter Milan ayaa bartilmaameed ka dhigana, waana mid ka mid ah ciyaartoyda la doondoonaya xagaagan in la qaato. Romelu Lukaku iyo Inter Milan caqabada ku imaaday. Manchester United waxay dhaheen annaga 80 milyan lacagta ganiga sterlinka kaliya ayaa Lukaku ku fasaxi karnaa ama qiimo u dhigmo. Manchester waxay u sheegeen Lukaku inuu la hadli karo Inter Milan. Inter uu la heshiiyey, waxay dabcan heshiis 5 sana uu la gaaray, 7.5 milyan euro siinayaan. Laakiin Manchester waxay dhaheen annaga waxaan u baahannahay 80 milyan oo pound lacagaan u baahannahay haddii aa bixi. Sidaa darteed Inter Milan waa inay dib isku laabtaan. Macna Antonio Conte Inter Milan hadduu qaan gelin doono waa la ogyahay, waa la ogaan doonaa, sababta Lukaku iyo 80 milyan oo pound Inter culeys ku tahay. Inkastoo Conte ka go'antay in loo keeno, waxaa macquula Chinese inuu Inter Milan Conte lacag geliyo oo uu dhaho ninkaas ilaa ilaaba hal ii keeno. Wiilkii dhalintii yaraa Manchester United iska Manchester City iska lahayd Patrick Roberts haatan waxaa amaah rasmi lagu siiyey kooxda Norwich. Ciyaaryahankan Norwich ayuu ku biiray, waa 22 jirkaasi oo dabcan bandhigiis aad u sarreeyo, si rasmiyana dabcan Spain oo xagaagii dhawaa u joogay ama xilciyaareedkii dhawaa u joogay, haatanna Man City kusoo laabtay. Kooxda waxaa la siiyey dabcan lagu magacaabo Norwich oo Premier League ku cusub, weji cusub iyo sidoo kale ciyaaryahan cusub ee Norwich soo bandhigeen. Dhanka kaleeto Bayern Munich waxay la kulmeen isku dayga ugu koowaad wuxuu noqday fashil oo ku aadan qaadashada Leroy Sané. Man City ayaa iska diideen dalab ee 70.7 milyan lacagta ganiga sterlinka ama 80 milyan oo euro, sida The Guardian ay ogaatay. 23 jirka Munich waxay u arkaan bedel inuu u noqon kara Arjen Robben iyo Franck Ribery, balse Bayern isku daygoodii waa laga diiday. Man City waxay dhaheen Bayern raalli ahaada, 100 milyan oo pound ka yar kuma fasaxeeno. Haddii aa u baahan tihiin Sane, 30 kusoo dara. 70 hadda keena Munich waa laga diiday. Waa inay lacagta soo dhammaystiraan, 100 la imaadaan haddii ay doonayaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan gacanta inay ku dhigaan. Dhinaca kaleeto, Chelsea Europa League qaaday ayaga iyo koobkoodiiba London ay kasoo degeen, flightkoodiina way soo raaceen, London ay kasoo degeen. Markay London kasoo degeen, Macali Saari iyo xertiis inta wareegsadeen ayay koobkii dhexda dhigteen. Shanay weli Chelsea ku jiraan xarakaadka Chelsea koobka waa qaadeen, Arsenal waa ku barbarateen, ma naga daysin yahay akhbaraha bulshada. Chelsea haddana haysato koobkii, xataa airportka la dhigay waa lagu wareegsaday, sawirkaale iska aragay galeen. Europa League Chelsea qaaday, Hazardna qayb uu ka yahay dabaaldegyo. Ninkan waa tagay iyo ma jirto, waaba London usoo duulo kooxdii. Dabaaldega waa sii socon doonaa ay leeyihin, si Chelsea Twitterka ay ku sheegayaan new beginning waa ay leeyihin. Dabaaldega baskiyaa dhiman in lasoo qaato, London lagu wareego. Waa kaas Arsenal guryaha iska xirta, inkastoo laakiin xoogaa galbeedka iyo kala joogtiin iyo waqooyiga, ala aqal buuqa Chelsea waa ka maqnaan doontiin. Dhinaca kale, isla Chelsea haddaan fiirino, Hazardna waxaa loo doortay player of the week ama ciyaaryahanka toddobaadkan ugu wanaagsan UEFA Europa League. Waa u qalmi kadib markii dabcan laba gool elshe, goolna uu caawiyay, bandhigiis aad u sareeyay Emerson Palmieri iyo Giroud iyo Pedro ku garaacay ciyaartooyda saaxiibadiisa kula tartamay abaalmarintan. Chelsea wararkeeda intaas hadaan kusoo gabagabeeno, hal qodob Chelsea aan raacsiinaynaa, waana mustaqbalka ninka lagu magacaabo Marcos Alonso oo diyaar u ah inuu aqbalo dalabka kooxda Atletico Madrid. 28 jirkan inkastoo waxaa la sheegay asal ahaan uu kasoo baxay xerada tababarka Real Madrid, haddana diyaar wuxuu u yahay kooxda xifaaltamaan ee Atletico Madrid inuu ku biiro. 2da bilood ugu dambeysay wadahadal la waday, haatana wadahadalka guulo kusoo idlaaday. Wuxuuna u arkaa Atletico Madrid inuu boos joogtaa ka heli karo, maadaama Lucas Hernandez uu kooxda ka tegay, Filipe Luis qandaraaskiisa uu dhamaaday. Alonso boos banaan u jeedaa Chelsea, laakiin culayska oo dhawaan wuxuu saxiixay heshiis 5 sana bishii October. Sidaa darteed Chelsea lacag badan inay sheegtana laga yaabaa, ama waxaaba dhici karta in Chelsea ay dhahaan suuqa naga xiran, ma fasixi karna ciyaaryahankan. Daawadayaasha qiimaha badan, caawi iyo kooxda maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Haddii dabcan aad tahay daawada qof nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asxaabta mar walba nagu xiran, waxaa muhiima taladiin iyo commentiga inaad dhiibatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.